نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. وبإذن الله تأتي وثبة تجلب نصرا، وثبة عظمى لجيل يملأ الأكوان ذكرا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Daawadayaal idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa Cabdikaamil Yuusuf Maxamuud oo idin leh mar kale iyo mar kale kusoo dhowaada barnaamijka dhalinyarada maanta. Barnaamijka dhalinyarada maanta waxaynu kaga hadlnaa alaaba arrimaha dhalinyarada, horumarka looga baahan yahay dhalinyarada inay sameeyaan oo ay ka sameeyaan dhan walba, iyo sidoo kale waxyaabaha dhalinyarada ay ku liitaan oo mararka qaar aynu ka wacyigelino si ay isaga saxaan nuqaatu dacfiga ama meelaha ay ka liitaan. Qaybo kala duwan ayuu barnaamijkeena markaasi garaaca oo albaabada u garaaca. Haddaba caawa muxuu barnaamijka ka hadli doonaa? Yaase marti ku ah? Waa su-aasha ugu horeysa oo aan isleeyahay daawadayaasha ku xiran barnaamijka waa ay isweydiinayaan. Marka hore waxaanu ka hadli doonaa caawa oo mawduuceena uu noqon doonaa, hadduu ebrali ka noqdo, hal abuurka iyo sida looga baahan yahay dhalinyarada in ay uga qayb qaataan hal abuuridda horumarka bulshada si ay kaalintooda uga muuqato. Hal abuurka waa qaybo badan yahay. Waxaynu ka hadli doonaa si gaara in la abuuro oo la fikiro lana abuuro in bulshada loo qoro wax ay ka faa'iideysan karaan. Waxaa barnaamijka marti ugaha oo igala qayb geli doona Maxamed Shiidle Muxyadiin iyo sidoo kale Maxamed Shariif.
Cabdinaasir. Cabdinaasir.
Cabdinaasir Shariif Axmed. Hilmaan hadalkuma jira, Maxamedyada iga dhigtalaan laho. Cabdinaasir Shariif Axmed ayaa igala qayb geli doona. Maxamed Shiidle waa inanka suudka madow xiran, waa ninka qoray buugga iminka gacanta ku hayo, Kayfa tatacalam alsomaaliya bisuhuula, kayfa tatacalam alluga alsomaaliya bisuhuula, sidee ku baran kartaa luuqadda afka Soomaaliga ah si fudud. Weliba buuggaasi dabcan sida ka muuqata ciwaankiisa kuma socdo Soomaalida, wuxuu ku wajahan yahay dadka aan Soomaalida ahayn ee la doonayo in afka hooye la baro. Waa kaatibka qoray buuggaasi, waxbaynu ka weydiin doonaa buugga la xiriira. Sidoo kale Cabdinaasir Shariif Axmed asna waa aqoon-yahan, waxa uu ka qalin jabiyey cilmiga idaarada ama maamulka, management. Waxa uu wax ka bartay mid ka mid a jaamacadaha dalka Suudaan. Iminkana wuxuu isku diyaarinayaa in magister ama master degree uu markaasi dhigto. Cabdinaasir asna waxaynu kusoo xulanay barnaamijka in uu nala tacliiqiyo ama uu nala lafaguro mawduuca ku saabsan hal abuurka iyo sida looga qayb qaadan karo in wax la qoro, bulshadana wax loo qoro Soomaaliyeed. Haddaba barnaamijkan ayaynu gudageli doonaa. Marka hore aan kusoo dhaweeyay bahda martidii ugu ah barnaamijka, Alkaatib Maxamed, soo dhowo.
Aad baan u dhawaad.
Waa tahay. Cabdinaasir, soo dhowo.
Mahadsanid.
Waa ku faraxsanahay inaad barnaamijka igala qayb gashaan. Waxaad tihiin dhalinyaro aqoon-yahano ah, waxaad la hadlaysaan dhalinyaradii bulshada Soomaaliyeed. Haddaba muxuu yahay dareenkaaga in barnaamijkan aad ka qayb gashid, dhalinyarana aad la hadashid? Sidee bay kula tahay? Maxaad dareemeysaa, Maxamed?
Wallaahi horta, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa, wabacd. Marka hore aad iyo aad baan idin salaamayaa. Marka xigta waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo bahda African TV,
Sidoo kale.
Channel 4. Weliba si gaar waxaan mahad iyo ammaanba u jeedinayaa Kaamil Yuusuf Maxamuud oo barnaamijkan aadka qurxoon soo qaban qaabay.
Baarak Allah fiik.
Runaantii dhalinta kolley waxaan u jeedin lahaa, anuu dee ninka waxaan ahay buugga aqrayo. Kolleyba dee ummadda Soomaaliyeed maanta waxay u baahan tahay rag badan oo wax qoro, ma ogtahay, oo ka qayb qaato wax qorniinkii, waayo dee taariikhdeena iyo dhaqankeena wax waa sii dabar go'aya, ma garata? Alaqal in wax la qoro. Kolleyba Soomaalida waxay tirahdaa dee wixii qoran baa qoro mahara, ma ogtahay? In wax la qoro oo laga qayb qaato dhalintu, yani waa wax adigana ku anfacaya, dadkana anfacaya, ma garata? Runaantii ibdaacuna dee wax loo baahan yahay maanta. Aad iyo aad. Marka waxaan dhihi lahaa bal waxa la ibdaaciyo, waxa la abuuro. Kolleyba dee waari mayse war ha ka haro un.
Wara ka haro.
Aad iyo aad.
Waata mahadsan tahay. Cabdinaasir, ka war dareenkaaga in dhalinyaradii Soomaaliyeed aad la hadlaysid adigoo telefishinka kala hadlaaya, maxaad dareemeysaa? Maxay kula tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn aad baan ugu faraxsanay inaan barnaamijkan caawa kaala qayb galo, Cabdikaamil.
Aad mahadsantahay.
Waxaanan marka labaad u mahad celinayaa Qanaat 4 Africa, Qanaat Africa 4. Aad baad umahadsantihiin.
Sidoo kale mahadsantahay.
Waxaanan leeyahay si aad qofka si uu noqdo qoraa, Qoraa macnaha wax badan dadka kusoo kordhiyo waa inuu wax badan akhriyaa.
In wax badan akhriyaa ka hor intuusan wax qorin.
Intuusan wax qorin ka hor wax badan inuu akhriyaa.
Waa muhiim jiddan oo loo baahan yahay si qofka marka uu u noqdo qof macluumaad fara badan haya, bulshadana uu gudbiyo.
Aad iyo aad, Aad.
Waa tahay, haddii aa buuggan wax kaa weydiiyo Shiidle, buuggan aad qortay aad ugu magac dartay Kayfa Tatacalam Alsomaaliya Bisuhuula, maxay tahay fikradda kugu dhalisay inaad qortid buug lagu baranayo luqadda Soomaaliga eena baranayaan dad ajaanib ah?
Wallahi horta aad baa mahadsantahay su-aashaada. Runtii buugga waxyaaba badan baa igu kalifay, ma garatay? Waxyaaba qaar waxaa jira, yani horta anu inaan wax qoro kale, yani wax hadda igu dhashay buuggan buugga igu horreeyay maha, ma garatay? Buugga hore waxaa jiray kan ka horreeyay aan bilaabay, laakiin dee xoogaa markaan muddo waday aan joojiyay, ma garatay? Meel hadda ii marayo. Marka runtii dee inaan wax qoro kale waa iska hobby aan u jeclaa, ma garatay? Marka buuggan dee hobbigayga buu noqday inaan qoro. Waxyaaba igu kalifay marka isaga haddaan kaaga sheekeeyo, runtii inagu dhalinyaraynu nahay, Suudaan baynu wax ka baranaa, mogtahay? Dadka Suudaanta adiga arkay, yani luqadda Soomaaliga aad iyo aad bay u jecel yihiin oo dee ninka Suudaaniga markastuu ka arko wuxuu isku daya inuu kula sheekaysto, mogtahay? See tahay, xaaladada ka waran buu kuleeyahay, mogtahay? Isagoo dee baalka jabsanaya. Marka waan fikiray, waxaan siraniyo dee dadka afkaasa u jecel, jecel dee inay kugula sheekaystaan. Low haddii maanta la heli lahaa yani buug qoran ay wax ka soo akhristaan ama ku baran karaan Soomaali, ileen qofka hadduu adiga ka hor yimaado maanta anuu kula hadlay wax badan, maogtahay, uma sheegi kadhid, maogtahay, aadna isku sifahmaysaa. Laakiin hadduu helo buug uu ka baran karo uu ka akhrisan karo, aad bay uga saacidaysaa, ma garat? Taasi waa mid. Tan labaad, yani taasi waa dadka Suudaanta oo kale ama Carabta oo kale. Daatu waxaa jira dad Soomaaliyeed, bal masalan aan dee Soomaaliga aad u aqoon, wadamada Khaliijka oo kale, Carbaha oo kale ku dhashay, maogta, aan iyagu Soomaaliga aad u aqoon. Aniga xitaa xilli baa waxaa jiray buug page yar oo Soomaalidu leedahay, maogtahay? Marka waxaa ku jira dad badan oo Khaliijkan iyo meelahan ku nool. Marka waxaa jiray
Ma Facebooka page?
Facebook oo kale wayaa. Marka dad ku jira Layaali Soomaal baa page kale lahaa, ma garatay? Marka dad badan baa ku jiray, dadka ku jira badanaa marka waxay u badan dad Khaliijka iyo meelaha ku nool, moogta. Marka dad manshuuraad iyo boostiyo badanaa lasoo dhigaa, waxaa la arkay, moogta, dadku in Carabi ku wada hadlayan.
Soomaali ah af Soomaaliga aqoonin Aa ku jira miyaa?
Haa. Haa.
Page-ka?
Marka maxaa la yiri, dee dadki waa Soomaali, Soomaalinimana waa sheeganaya, moogta, luqadana ma yaqaanin. Marka iyada daatu taas dee dadkaasoo kale haa, qayb bay ka ahayd aad iyo aad.
Waxyaaba kugu Haye haye
Waxaa jira iyana luqadeena Soomaaliga dee maanta adiga arko waa dabar go'aysaa, ma garatay? Inqiraad iyo waxa ku socda, indisaar wax la yidhahdo, ma garatay, sii dhimanaysaa. Dee ummadda Soomaaliyeed oo luqadda laheed ee hanan laheedna dee diyaar buu umaahan, ma garatay? Marka bal waxaan sanay dee luqadiina iyo macaankeeda iyo waxay tahay luqadda Soomaaliya luqad aad u salballaaran way, moogta. Bal waxaan sanay dee dadka kalena la wadaaga, moogta.
Haye haye
Marka iyada daatu taasina waxay soo jiidasha aan ummadda kalena soo jeedinaa.
Fikrad kale Ummadda kale soo jeedinaya.
Marka waa badnaayeen aad.
Diblomaasiyadda.
Diblomaasiyad iyo siyaasiyad iyo ma garatay? Marka ummaddan kusoo jeedanayana marka waa badnaayeen, laakiin dee kuwaasa ugu muhiimsan.
Waa mahadsan tahay, Cabdinaasir. Buuggan Kayf Tatacalam Soomaaliya Bisuhuula maxay kula tahay wuu soo kordhin karaa? Ahdaafta ninkaasi odagaa uu sheegay inay ku kaliftay in uu buug noocaasi qoraane, adiga ma kula muuqataa waa ahdaaf mudneed in laga jawaabo, wax laga qoro?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta luqad kasta markii aad rabto in ama aad u gudbiso dad kale ay bartaan ama dad wadamo kale kasoo jeedo kale, ajaanib inay bartaan, waa in luqadii aad ka qortaa translate, sida hadda walaalkeena uu sameeyo kale, ama qofka waa inuu luqadda macnaha inaad ugu tarjuntaa Luqaddii uu ku fahmi lahaa.
Sameeyaa. Ha ha
Faa'iido badanna way u leedahay ummadda Soomaaliyeed, waayo ninka ajnabiga ah markii uu barto af Soomaaliga wuxuu fahmi karaa Soomaalida waxay yihiin, wuxuu wax badan iska ogaan karaa taariikhda Soomaalida, thaqaafadda Soomaalida, wanaagga Soomaalida ay leeyihiin. Wax badan oo dee ama been loo akhriyey ama waxyaalo badan wuu ka soo gudbaya oo wuxuu imaanayaa waaqica Soomaalida ay ku nool yihiin dhabta ah. Wuu fahmi karaa maadaama uu wax kastaan akhrin karo, warbaahinadooda la socon karo, marba haddii markaa luqaddii uu fahmo weeyaan. Marka buuggan ajaanibta aad bay uga faa'iideysan karaan, Soomaalidana marba haddii afkoodii ay nashri ay macnaha ay ku sameynayaan, ay baahinayaan, ay faafinayaan, faa'iido weyn ayay u leedahay iyagana.
Iyaga naftirkooda leedahay.
Laftirkooda, haa.
Marka waxaa leedahay munaasabay ku ahayd inuu ka jawaabo arrimahaasi uu Sidaa sameeyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, leanna hadda sidii hadda uu ka dhawaajiyo walaalkeena uu dhahay nimankeenan oo dadkana soo dhaweeyay Suudaanta, mar kasta waxay u dhahaan waryaa, waryaa keliya ka hayaan. Af Soomaaliga waryaa unbay ka yaqaanaan, laakiin haddii erey kale la baro oo aad see tahay iyo caafimaad ka waran, waxyaalo badan la baro, waxyaalo badan haddii la baro, waxay suuragelinaysaa inay la tafaaculaan, inay nala tafaaculaan, inay fahmaan inaan annaga soo dhaweyn karno waxyaalo badan.
waxay suuragelinaysaa wax badan isdhexgal Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal, Maxamed. Su-aashana waxaa laga yaabaa ku adkeysiga noqoto marka dhan laga eego, marka dhan laga eegana waa su-aal muhiim ah oo dadka isweydiinayaan. Waxaa wax ka qortay luuqadii Soomaaliga oo aada u turjumtay luuqad kale. Xaggee gaarsiisan tahay awooddaada luuqadeed ka luuqa Soomaali ahaan iyo luuqadda Carabiga ee aad wax u turjuntay? Ilaan luuqadii Soomaaliga ayaa turjuntay, luuqad kaleeto Carbeedna waa ku turjuntay. Marka waxaa daruuri ahay la tahay in mug kugu filan aad ka haysatid afkii Soomaaliga iyo adabkii iyo kelmadihii iyo dhuuxooda, dhankan kalena luuqadii Carabiga iyadana aad xoog badan iyo xoog badan aad ka haysid, si markaas awood aa ugu yeelatid tarjamo inaad samaysid isla eg. Ka waran awooddaada Carabiga iyo Soomaaliga?
Wallahi ni horta su-aal aada u qurxoon wey, ma garatay? Waana dee su-aal muhiim in la isweydiiyo, ma garatay? Kolleyba dee buug baa qodhay, qofku markuu wax qorayo waa la egaa, moogta, qofkani sidoo ninkan hadda ka dhawaajinayo kale. Qofku markuu wax qorayo kale wax muhiim u ah dee inuu background fiican leeyahay, moogta, khalifiyad fiican. Markaanu buuggan qoray dee buug mutarjama wey, Soomaali to Carabiya, ma garatay? Marka Soomaalinimada kale hadda haddaan ku horano luqadda Soomaaliga oo kale, dee inagu Soomaalidana waa inuu ku dhalana baash, ma garatay? Waa inuuna baranay ilaa yaraanteeda, ma garatay?
Ha ha
Marka dee kolleyba dee dadku luqaddu ninba dee heer buu ka joogaa, moogtahay, iyagoo dadkii la wada yaqaan, ma garatay? Ninbaa abwaanka, ninbaa curiya, ma garatay? Ninbaa ku roon qeybta qoritaanka iyo waxaani, ma garatay? Marka anugu dee maasha Allah luqadii wax badan waa ka aqaanaa xaggii suugaanta oo kale, hadallada caadiga, ma garatay? Laakiin midda jidha waxa weeyaan Soomaaliga sidii raggi waagi hore joogay oo kale, dee ragga hadda joogo kale la mid maan, ma garatay? Inagu dee dadka waagaa joogay iyo inagu maanta isku mid mani, ma garatay? Waayo dadkaasi waxay ahayn dad aftahanaa, yani aad iyo aad, ma garatay? Afka Soomaaliga naga badiya, laakiin daatu inagu hadda Soomaaliga waxbaan keenaa, waxaa ku qori karnaa, ma garatay? Waxaa ku curin karnaa, ma garatay? Tan kale Carabiga markii loo soo noqday, iyada runtii luqadda Carabigu dee Suudaan baa la joogaa, raggu baasha waa la eryaa, ma garatay? Dalkiina anigu sidoo kale tan iyo primarygii ilaa intaan secondary ka gaaray iskool Carabi waxaan kusoo baranaya, ma garatay? Marka buuggan mutarjamka daatu isaga waxaa jiray yani maraajic iyo masaadiraan u hayay aan wax ka qorqoray, ma garatay? Marka wixii waxay iska ahayd nooc min anaqliya, intaan meel ka rartid meel kale u rar, ma garatay? Ereyada adkaada markaas kale soo baxoo kale waxay noqonaysaa inaad u raadisid ereyo ku habboon, ma garatay?
Mustalax ku habboon.
Ha, bal masalan adiga luqadda Soomaaliga marna waxa la yidhaha waa qani, ma garatay? Maanta kale waxaan dhegeysanaya nin odayo wuxuu ku leeyahay, ii sheeg, movementiska ama xarakaadka qofka insaanka ah buu wuxuu yiri waxaan ka sameeyey daraaso ku sameeyey, ma garatay? Luqad nin Soomaali ahaa professor, marka wuxuu yiri Soomaaliga oo kale qofka xarakaadkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa 114 erey baan u helay buu yiri, ma garatay? Luqadda Ingiriiska waa baaray nin, marka Carabiga waxaa yaqaan isagu maahan, laakiin Ingiriis iyo Talyaaniga waan ku baaray buu yiri, ma garatay? Ingiriiska oo kale waxaan helay buu yiri 30 kelmadood oo qofka xarakaadkiisa, movementskiisa ku xiriira. Marka halkaas kale marka laga eego dee waa farqi shaasic, ma garatay? Shaa'ic aad u weyn.
Aad iyo aad.
114 iyo 30, ma garatay? Marka waxaan kaaga soo wadaa luqadda markaas kale marka saa loo eego waa qani, marna waxaa la dhahaa dee luqadda Soomaaliga xoogaa dee yacni aad qani umaahan, ma garatay? Masalan buuggaas kale markaan qoray waxaa jira dee ereyo badan oo Carabiya aan is iri turjum, oo dee isla markii baan u waayey ereyo ku habboon oo Soomaaliya, ma garatay? Marka ereyada qaaraan iska daayay, waxyaaba hadda dee modernka oo casriga ah oo kale.
Laakiin ka dhex galo, ereyada qaar af Soomaali a waaya leedahay. Baxthigii, baaristii matluubka ahaa ma ku samaysay ka hor intaada dhihin waa loo waayay? Yacni ma isku dayday inaad dictionarygii ku laabatid, qaamuuskii Soomaaliga ku laabatid? Annaga qawaamuusteen waxaa ka mid a dad nool oo af Soomaaligana khatar ku ah, dadkii oo kaleeto inaad ku laabatid, aad wareysatid, awowyaal iyo ayeeyaal aad wareysatid, qaab noocaas ma u baartay?
Wallahi ni horta waqti badanna ma jirin, buugguna deg deg baan ku saaray. Suudaan waa la joogay, ayooyin iyo awoyaal in lama joogaan, moogtahay? Laakiin waxaa jirdhay wallahi dadaal iguma yaran horta dee ereygaan garan waayo kale waxaan sameeyaa qaamuuska Soomaaliga oo kale, yani Google Translatorka oo kale, meelahaasaan ka eegaa, moogta.
Dee kaan helo waa alxamdulilah, laakiin de anu waxaan kaaga soo wadaa eryadan ku leeyahay, yani xoogaa soomaalinimada waa laga waayo kale, Soomaaliga waa laga waayay, yani maahan ereyo caadi oo ama edeb oo kale ama suugaan oo kale, ereyo noocaas oo kale, laakiin dee ereyo casri oo kale hadda bilmasalan kubadda waxaa la xiriir oo kale, dharkoo kale. Dee inagu Soomaali waan iska naa moogta, caalamka aad uguma jirno, laakiin dee luqaddu markay noqoto wax caam oo kale iyo waxyaabaha saas oo kale, dee Soomaaliga wax kastaa ka helaysaa. Soomaaliga waa luqad qaniya, maasha Allah, laakiin waxyaabaha casriga maanta TV-ga oo kale, teknolojiyadda waxyaabaha ku xiriir oo kale, waxyaabahaas kale waxaa laga yaabaa dee hore inaadan Soomaali er Soomaaliya aadan uga helin, ma garata, dhib waxoogaa kugu noqonaysa. Marka sidaasaan leeyahay.
Waa taa, mahadsantahay. Cabdinaasir, markaa qiimeysay walaalkeen hadalkiisa iyo qaabka uu dhigay, juhdiguu bixiyey iyo kutubka yare uu soo saaray af Soomaaliga ku qoran, ma is leedahay waxa uu ka gudbay ama uu tallaabay xuduud aada u sareysa oo dhanka horumarka ah, oo waxa uu sameeyey wax ku dayasho mudan, yacni dhallinyaradan inay kaga daystaan loo baahanya?
Aad iyo aad, aad iyo aad ayaan isleeyahay. Waayo waxaa ugu wacan, waxaa jira caqabada qofka hal abuurka ah ka hor imaanayo ama hor istaagi karo kale. Walaalkan waxaan dhihi karaa wuu ka gudbay. Waxaa ka mid ah caqabadaha qofkii in uu ku dhiiran waayo wixii uu mawhibadii uu lahaa, in cabsi ay gasho, uu ku dhiiran waayo barnaamijkii ama wixii uu rabay inuu dadka uu la wadaago ama uu soo bandhigo. Taa wuu ka gudbay. Marka labaad, isku day iyo dadaalna uma yaro, maadaama labadii luqadood, luqada Carabiga uu bartay, luqa ajnabiya ka ah, iyo luqadii Soomaaliga ku dhashay, intii tabartiisana uu la dadaalay. Dhanka kale waxaan buuxin lahaa ereyada uu dhahayay waxaan u waayey Mustalaxaad.
mustalax.
Saad la socoto, hadda caalamka luqo kasta erey bixinaa la sameeyaa, macnaha luqad kasta waxay leedahay erey bixin cusub oo la jaanqaado waaqica iyo caalamka teknolojiyadda iyo horumarka caalamka la jaan qaadayso.
tadawur, yani horumaray sameynaysaa
Annaga tii waxaa laga yaabaa in faja ay jirto inta hadda waddankeena uu burbursan yahay in aysan aanan heli karin macnaha erey bixin af Soomaaliga. Saa darteeda marka mar kasta dee waa loo baahan yahay in mar kasta qofka intuu awoodo, hadba intuu awoodo dadka usoo bandhigo, berri ka maalin wuu ku ziyaadin karaa, macnaha tabca thani wuu samayn karaa. Marka saa ayaan isleeyahay.
Marka intii oo markaas uu hayo inuu qoro, inta kalena tabacaadka kale uu daayo.
inuu hayo inuu soo gudbiyo, Aad iyo aad.
Yaa loo baahan yahay.
Mar labaad haa, wuu ku laaban karaa mar saddexaad, sida aan ka aragnaba dee aqoon-yahanada caalamka. Aad iyo aad.
Aad umahadsan tahay. Waxay igu dhiirigelinaysaa in aan qalinka qaato, kutubo badan soo saaro.
aad
Waa mahadsantahay, Cabdinaasir. Waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo buugga muxtawiyaashiisa qeybo ka mid ah. Mithaal ahaan, waxaa jira erayo hal macno leh haddana tiro badan, hal macno, erayo badan oo hal macno leh. Mithaal ahaan, hadda waxaa halkan ku qortay khoof. Khoof macnaha soo qaadatay hadda wuxuu ahaa baqdin, wuu macno badan yahay. Baqdinaa la dhahaa. Soomaalida qaarkood waxay dhahaan cabsi, naxdin. Mustalaxaadkii ciyaalka xaafadda yani nooc kale u dhigaa iyaga naftirkooda, yani mustalaxaad badan oo leeyahay. Marka saasoo kale, marka mustalaxaadka u badan yahay, ma kullina ma qortid oo mid ka mid unbaa qortaay? Maxay tahay waxa ku dooratay xaraf, yani mustalaxa qaadanaysid, micyaarka ku dooratay muxuu yahay?
Wallahi horta niyahow, miciyaar caadi oo sugan oo bidabdi aan ku dhihi karo miciyaarkaas aan ku qaatay Ma jiro horta, ma garat.
Ma jiro.
Laakiin de haddana waxaa moodaa Soomaaligu isagaa kala mudan, moogtaa, in lasoo kala qaato ereyada qaar oo kale, yacni buug oo kale hadda bal masalan ereyada qaar mataqaana baqdin, cabsi oo kale, hadda markaas barbar dhigtid labada erey waa soo qaadanaysaa, moogta, waa isbarbar dhigaysaa, miisaankaa saaraysaa, isku dheelitiraysaa. Marka ereyga markaa qodhid waxaa samaynaysaa qeyb waxaa jira, moogtaa, mutarjima, ila ereygu waa Soomaali, waxaa u turjumaysaa bahalkii Carabi u turjumaysaa, moogta. Marka intaadan turjumin ka hor waxaa samaynaysaa ereyga oo Soomaali ahaan Laatiini buu u qoraya, moogta, Carabi waa u qoraysaa. Marka Carabi u qoraysid, marka ereyada qaar baa waxaa laga yaabaa inay aad u adkaato, moogta, in Carabi u qodhid oo kale, ama dhawaqaas leed aad wax ka soo baxo maana dhaq ka duwan uu ka soo baxo, ma garat. Marka ereyada meelahaas oo kale waa ka eega anugu, waxaan is dhahaa labadan erey kii fudud oo Carabi ahaan loo qori karo bal qaado, ma garat.
Waa tahay. Dhanka kale, meelaha qaar mawaadiic waxaa soo qaadatay diini ah, sida inaa qortay qiblada u jeeso, itajih ila alqibla, naawi salaa, dheh Allahu akbar, niyeyso salaada, waxyaabaha noocaas oo kalea.
Maxay ahayd macnaha ka damacsaneed, yani in aa meelaha qaarkood waxyaabo noocaas oo kale kusoo qortid, marka laga soo tago sida qeybta hore buug aa ku qorta ah xuruuf alwasli, xuruuf hakada, ishaara, asmaa lishaara, waxaas waa luuqad ahaan iyo naxwo iyo wax lamid. Intana waxyaabahana kusoo qortay, maxay tahay sababaha waxyaabahana ugu soo qortay, waxyaabahaasna ugu soo qortay?
Wallahi horta hadda luqaddu waa wax ballaaran, ma ogtahay? Qaybna waa qawaaciddii iyo naxwihii iyo, ma garat, wixii luqadda ku nugahayd. Marka bilmasalan asmaa ishaara ama ereyada wax laiskugu xiriiriyo kale ama ereyada tilmaameedka oo kale, waxyaabihii asalka luqadda u ahaa, ma garat?
Waa loo baahnaa dabcan.
Aad iyo aad. Marka kuwaasoo kale qofku markuu soo barto, bilowgan iyaga kusoo qora, moogta, kuwaasoo kale qofku markuu soo barto wuxuu awoodi karaa inuu erey dhiso, ma garat, kelmada uu abuuro, ma garat? Marka qaybtan kale hadda naawi salaa iyo qiblada ujeesa iyo de kole waa dad islaamena, moogta, islaamnimadu waa inay meesha ka muuqataa. Qofka bilmasalan dee aan Soomaaliga ahayna barto Soomaaliga, bilmasalan hadhowda kale waa ka saacidaysaa, moogta, hadduu intuu Soomaaliga barto dad Soomaalida soo dhex galo inuu dhaho qiblada ujeesa iyo weyseysa iyo saan uu dhaho, ma garat, waxa aad u qurxoon. Marka taasaa keentay.
Sax, waa tahay. Ustaad Cabdinaasir, haddii aan kugu soo dhaweeyo adna dhankaaga su-aalaha aan raba caawa in aan idin weydiiyo dhanka akhriska marka laga hadlayo, in la aqriyo wax oo dadka lagu dhiirigeliyo akhrinta iyo in lagu dhiirigeliyo inay wax qoraan ay hal abuur sameeyaan, keebaa horeeya, keebaa yani habboon in marka hore wacyigelinta lagu bilaabo, keebaa asalsan?
Asal ahaan horta akhriska weeyaan. Awal xaaja horta waxay kasoo bilaabanaysaa ciyaalka markay dhashaan oo kale, tarbiyada, macnaha ama markii uu cunugu barbaarinta oo kale, tarbiyada marka uu soo maro kale, iskuulka la geeyo, wax in loo akhriyo weeyaan, wax inuu dhegeystaa, macallimiinta wax ka dhegeystaa, soo akhriyaa, uu muraajaceeyaa. Wax baridda waa in dadka horta inta badan lagu wacyigeliyaa, dadka inay wax bartaan ama wax la baro in lagu wacyigeliyaa, maraakis iyo madaaris caawinaya dadka inay wax bartaan ay imaataa. Markaa kadib waxaa imaan qofkii in marxalo labaad oo ah in qofkii lagu dhiirigeliyo akhriska, waxa la akhriyo, lianna qof aan wax baran wax ma akhrin karo.
Saxiix saxiix.
Awal xaaja waa inuu qofka wax bartaa, marka labaadna waa in akhrintii la booriyaa, dadkii la dhahaa wax akhriya, warkaal halkan wax akhriya, akhris jamaaca la sameeyo, buwaagtii loo wafriyaa dadkii, kadib ay imaanaysaa qoraal. Marka qofka isagoon wax badan akhrin ama buugaag aanan buugaag badan isagoon akhrin ama aan mutaalacaynin wax ma qori karo. Hadduu isku dayo waxbaan qorayaa dhahona, wax saxa ma qorayo. Qofka qoraaga ana waxaa loo baahan yahay macnaha meelo kala duwan ama macnaha majaalaad cidda majaalaad fara badan in wax ka yaqaano si uu wax uun u qoro, macnaha aqoon fara badan waa inuu leeyahay, markaasuu qofka wax qori karaa.
Bidaat qofka marka horeba inuu majaal mucayan wax ka qoro, majaalkaasi ma tiro cadidan ama shuruudo noocaas oo kale looga baahan yahay jirayo in uu wax ka aqriyo?
Horta caamatan markii si guud loo hadlo, qofka qoraaga ama rabo inuu mawhibada qoraanimadiisa uu soo saaro wuxuu u baahan yahay ilmaam inuu u yeesho culuum kala duwan, culuum kala duwan inuu u yeesho ilmaam uu wax badan ka yaqaano, adiga wax uun ka yaqaano. Marka labaad, majaalka uu rabo inuu doorto uu wax ka qorana wuxuu u baahan yahay inuu ku noqdo mutamayis ama macnaha baxthi inuu sameeyo qofka, baaritaan fara badan. Baaritaanka marka kulow qofka uusan dhihi karin wax kastaan soo koobayaa, laakiin waa inuu buuxin karaa wax dadkii anfici karana waa inuu sheegi karaa ama uu soo gudbin karaa.
Yani inuu ahaado caaliman limajaalihi wamuthaqafan licaamati culuum ukhra.
Aad iyo aad.
Yani in uu majaalkiisana ku ahaado nin caalim ku ah oo si wanaagsan u yaqaano, dhammaan culumta kalena wax uu ka yaqaano.
Aad iyo aad, aad iyo
Wata Cabdinaasir, aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale waa ku mahad celinaya Shiidile, qoraaga buuggan aadka u quruxda badan. Mahad ballaaran haddii ka gaadho. Barnaamijkeeni ayaynu ku guda jirnaa dhalinyarada, waynu isku soo laabanayna goordhow, faasil yar ayaynu gelaynaa. Daawadayaal, nala socda qeybta dambe ee barnaamijka iyo su-aalaha kale xigi doona. Idinkuna haddii aad jaanis u heli kartaan, teleefanada aad nagala soo xiriiri kartaan. Waynu isku soo laabanaynaa goordhow, insha Allah.
الدين كبرى، وبإذن الله تأتي وثبة تجلب نصرا، وثبة عظمى لجيل يملأ الأكوان ذكرى.
Walaalayaal, riyaagu markuu camal ku yimaado saddex xaaladood buu leeyey ama afar xaaladood. Xaaladda koowaad waxa weeye.
Istus iyo ismaqashiis inuu camalka marka horeba kugu diray isagu. Camalka waxa kugu kalifay ee kugu kiciyey wuxuu ahaa inaad dadka istusto. Maalinta muslimiinta la wiiqo ee wax la yeeleeyo way farxaan, fantasiyay sameeyaan, xafladay dhigtaan, way reereeyaan. Maalinta gaalada la wiiqana way murugoodaanoo waa ay madoobaadaan.
Wuxuu yidhi Cabdullaahi Mascuud: xadatanaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku Ilaahay ayaa noo sheekeeyey maalin. Rasuulku mar kasta saxaabadu u warrami jiray oo cilmiga ayuu bari jiray oo xadiis buu u gudbin jiray. Marka nabiga ayaa maalin sala allahu calayhi wasalam xadiis noo sheegay buuhi oo noo sheekeeyey. Xishoodkuna waxaa weeye waa qayb iimaanka ka mid a. Marka waxaan rabaa qofku inuu xishoodka mar kasta uu ku dadaalo, sida ugu fiican ee uu xishoodka asagaa ula iman karana laga helo.
للدين كبرى. وبإذن الله تأتي وثبة تجلب نصرا، وثبة عظمى لجيل يملأ الأكوان ذكرى.
Waa hagaag, nabad mar kale daawadayaal. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka dhalinyarada maanta oo aad si toos ugu daawanaysaan Africa TV 4. Haddii gugi kuu kordhaa gabow mooye ku tarin, garaad iyo waaye arag ileen wax ma dhaantid geed. Abwaan hore ayaa yiri guga qofka markuu da-diisa ziyaado waxaa loo baahan yahay in ay ziyaadiso da-daasi markaasi caqligiisa, in ay ziyaadiso cilmigiisa. Laakiin haddii guga uu kuu kordho, sanadka uu kuu kordho oo gabow uu mooye wax kale aysan kuu kordhin, yacni waxaa ula jeedaa ama uu abwaanka ula jeedaa haddii qofka asigoo da' jiray sanad kale ay ugu darsanto, sanadkii kale markuu ku darsadana cilmi uusan u kordhin, sidoo kalena uusan u kordhin garaad iyo caqli, waxa uu la mid noqonaya markaasi sida abwaanka uu hadalka u dhigay sida geedka oo kale. Geedka waa uu u kordhaa zamanka ama waqtiga. Mar walba waqtiga iyo zamanka u kordhana caqli kuma soo siyaado, cilmina kuma soo siyaado, ee da unbaa kusoo siyaada ilaa marka dambe uu gaaro xilligii geedka uu qalali lahaa ee waqtigiisa uu dhammaan lahaa. Mithaalkaas aad ayuu ii cajabiyey. Dhalinyaradana waxa ay mar walba markaas u baahan yihiin in gabayada noocaas oo kale ah, qeybaha yaryar ee noocaas oo kale ah loo soo qaato ee lagu baraarujiyo si ay ugu markaasi intibaahaan ama ay u xasuustaan in da-da ku socotahay muhiim ay tahay, sida ay da-da ugu socoto kale in cilmi, caqli iyo garaadba ay kororsadaan. Dhalinyaro, gugi nagu kordhaaba waa in garaad iyo cilmi uu inagu kordhiyaa. Intaas waa iga talo, aniguna idinka ayaan idinka mid ahay. Barnaamijkii dhalinyarada ayaynu ku guda jirnaa. Waxaynu ku guda jirnay mawduucaynu kaga hadlayna hal abuurka, gaar ahaan hal abuurka in wax la qoro. Cabdinaasir Shariif Axmed iyo weliba Maxamed Shiidle Muxudiin ayaa barnaamijka iigu marti ahaa. Cabdinaasir aan ku horeeyo. Cabdinaasir, hal abuurka maxay inooga sheegi kartaa? Ibdaac lagu dhaha luqadda Carabiga dabcan. Hal abuurka ama ibtikaar hadba sida loo dhigo.
Aad iyo aad.
Hal abuurka bal wax nooga sheeg, muxuu yahay hal abuur? Sidee qofka uu u noqon karaa qof mawhibo u leh hal abuur, waxyaabaha la xiriira xuduudaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hal abuurka waxaa jira horta hal abuur iyo caqli ayaa kala jira. Ama ibdaac iyo dhakaa. Dhakaa waxay dhahaan waa inaad xaqiijisaa ama aad gaartaa meel ay dadka kale aysan gaari karin. Kaa waa caqli, caqliyaad ku gaari kartaa dadka kale meel aysan gaari karin. Amaa hal abuurnimada waxaad fahmi kartaa dadka kale waxaysan fahmi karin. Macnaa ninka qofka hal abuurka ah waxaa laga yaabaa inuu la yimaado aragti aysan dadka kale arki karin.
Arki karin.
Waxaan dadka kale aysan arki karin buu isaga arkaa mar kastaba. Sidaa darteeda hal abuurnimada su'aal baa la iska weydiiyayo. Waxaa su'aal la keenaa ah qoyska iyo hal abuurnimada calaaqada ka dhexeysa maxay tahay? Tusaalahaan hadda waalidka oo kale iyo hal abuurnimada canuga caruurta yar, wiilka yar, maxaa ka dhexeeya? Culimmadu waxay leeyihiin si loo kala saari karo ma laha. Macnaha hal abuurnimada iyo qoyska. Qoyska macnaha qeyb libaax lay ku leeyihiin inay ay ku sameeyaan horumarin Hal abuurnimada Canugooda ama caruurtooda.
Caruurtooda.
Dhiirigelin fara badan way u sameyni karaan, waxayna ka bilaabanaysaa hal abuurnimada. Awal xaaja qofka inuu ogaado horta muxuu jecel yahay, qofka muxuu jecel yahay horta. Maxaa macnaha si aad u ogaato waxyaalaha aad hal abuurnimo ama aad la imaani karto, maxaad jeceshahay? Waa inaad isweydiisaa su-aasha. Su-aasha markaad isweydiiso waxaad jeceshahay, markaad garato, waa inaad ku dhaqaaqdaa. Waqti kasta ha kugu qaadato, duruuf kasta ha kusoo waajahdo, waxa aad jeceshahay waa inaad joogtaysaa. Waxaad u gudbaysaa marka hal abuur inaad noqoto. Waxa aad jeceshahay mar kastood aad ku bixiso juhdi iyo dadaal dheeraad ah, waxaad noqonaysaa hal abuurnimo, qof macnaha hal abuur ah. Hal abuur, ereyga hal iyo abuuray dheheen Soomaalida, waxay u keeneen hal dhahay. Micnihi waxay leeyihiin dadka macnaa qofka oo kale maskaxdiisa markastuu ka shaqeeyo waxbuu khaldayaa, waxbuu halleyn karaa, laakiin qofka hal abuurnimada maskaxda badan, hal waa ninka abuuraa hal, maanaa hal shay waa dadka qofka kusoo kordhiya, hal fikrad oo naajixa dadka kusoo kordhiya.
Kusoo kordhisa.
Lianna qofka markii waxay ku leeyihiin yaa iskale, yaa hal abuur noqdaa oo kale, su-aasha haddii la keeno, waa qofka gaaro macnaha caqli sare. Qofka caqligiisa uu noqdo macnaa meel sare markuu gaaro wuu hal abuur noqdaa. Hal abuur markuu noqdona hal unbuu abuuri karaa marka koowaad. Hal markuu abuura hal abuur la markaa hal abuurnimo saasa ku imaatay.
Ku imaatay mustalaxa laftirkiisa.
Aad iyo aad, aad iyo aad mustalaxa.
waa cilmi Asna naga maqnaa oo inoo ziyaaday. Hal abuurnimada marka ma farqi ayaa u dhexeeya rag iyo dumar?
Wax farqi uma dhexeeyo, keliya waxay un ku saabsan tahay xagga duruufta ama bii'ada ay la nool yihiin bay ku saabsan tahay, laakiin hal abuurnimada ragga iyo dumarka way u siman yihiin.
Qof walba waxaa laga doonaya in hal abuur ula yimaado.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hal abuur annaga inta badan marka kelimadaas la isticmaalayo waxaa loo isticmaalaa abwaanada. Waxaa la lahaa gabaygan waxaa hal abuuray abwaankida ama heesta sugaanta marka ama mahmahda.
Aad iyo aad.
Hal abuurka ma sugaanta unbuu ku kooban yahay? Su-aal dadka is weydiinayaan.
Sugaanta kuma koobno, laakiin Soomaalideenii hore ee dhaqanka baadiyaha waxaa xoogga la saari jiray waxay ahaayeen wax kale maysan haysan. Macnaha qofka inuu xoolo raaco soo laabto maahane wax kale keliya waxaa lagu faaneeyey wuxuu ahaa afka iyo maansooyinkii iyo gabayadii iyo heesihii waagaa jiray baa qofka lagu faaneyey.
Wax kale.
Marka qofka markii uu la imaado hal abuurnimo oo dhanka fanka ah ama abwaannimadiisa ah, wuxuu ku cabiri jiray maansooyinka, heesaha, gabayada, dhankaa weeyaan.
Waxyaabaha lamidka.
Marka dhankan unbay kala socotaa maahane. Hadda xaaliyan waxaan u baahannahay hal abuurnimo dhan kasta ah, dhanka qoraalka hadday noqoto, dhanka teknolojiyada hadday noqoto, farshaxanka. Qofka farshaxanka waa in hal abuur waayo laftarkeeda.
Saaxiibkay Maxamed hal abuure waa ku idlaaqi karnaa
Aad iyo aad, aad iyo aad, hal abuur weeyaan, ha, leanna wuxuu ibdaacay, waxaa laga yaabaa horey inaysan u jirin luqa Soomaaliya ku tarjuman luqa Carabiya, ama ay yarayd bade ama ay aad u yarayd. Marka haddii qofka uu marka ibdaaco isaga ama uu kusoo kordhiyo dadkii waxaan hore u jirin, hadda Suudaan oo kale maanan arki jirin buug ku qoran, ha.
Waa tahay. Su-aal la rabaa inaan weydiiye Maxamed oo dhankaas anoo ka ambaqaadayo luqa Soomaaliya ku turjuman Carabi lama helin. Farqiga u dhexeyn kara muxuu yahay Carabi lagu turjumo af Soomaali iyo af Soomaali lagu turjumo Carabi? Farqiga u dhexeyn kara muxuu yahay?
Wallaahi farqiga u dhexeyn karaa kolley waxaan u malaynayaa dee waa laba luqadood oo kala duwan, ma garatay? Mid kastana dee wanaageeda iyo waxay leedahay samaanteeda, ma garatay? Masalan Soomaaliga markaa ka turjumaysid, aad u turjumaysid Carabi, labada luqadood horta waxay kaa dalbanayaan dee labadaba inaad wada taqaanid, ma garatay? Ama xaaja taas wey. Tanna aad taqaanid, taad wax ka naqlinaysid iyo taa wax u naqlinaysid, labadaba inaad taqaana, ma garatay? Waa shardi meesha ku jira. Wax dee farqi weyn oo u dhexeeyana ma lahan. Aham xaaja waxa weye qofka inuu labadaba la yaqaan, tanna u yaqaan, waayo bir ka meel waxaa laga yaabaa haddaadan dee labadiiba si fiican aadan u aqoon in lagugu qabsado. Cala aqal haddaadan aqoon xitaa waa inaad samaysaa baxs siyaada, ma garatay? Waayo waxaan waa luqaday dad leeyihiin, luqadda u dhalatay xitaa dad baa kugu qabsan kara adig moogta. Hadhow intii lagu yimaado lagu yirahdo labada eray ismudaabaqayn maayaan, yani iskeeni maayaan, abti ka soo baxo kale haddii lagu yirahdo, marka dhibaatay kugu noqonaysaa, ma garatay? Luqaduna waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee dadku ilaashadaan, ma garatay? Waayo luqaddu dee waxaa la dhahaa waa wax dhaqanka iyo taariikhda ummadda keedisa, ma garatay? Keliya maan in lagu wada hadlo. Inagu Soomaali bayna waxaan u aragnaa bas luqadii wada hadal iyo wax saana, ma garatay? Laakiin luqaddu waxa waa ka weyn tahay, waa waxay dhahaan culture arresive, dhaqankii waa ku kaydsan, waa wixii adiga shakhsiyadaada iyo dadnimadaada muujinaya, ma garatay? Adu maanta markaa Soomaaliga tahay, haddii bal masalan nin Suudaaniya, nin Etoobiyaana, nin Oroma, Aduu dadka noocaas oo kale ah dee Geeska Afrika dega, haddii lagu dhinac taago oo dad Soomaaliyeed lagu hor keeno, la yiraahdo dee dadkaa ka soo saar qofkii Soomaaliga ah, dadkaas ma kula tahay inay ka soo saari lahayn, inay ku soo saari lahayn? Waayo isku dee qaab baa tihiin, yacni muuqa sare oo isku mid baa ka tihiin, laakiin maxaa la dadku soo kala saaraya? Waa luqaddaa bas. Markaad tirahdo anuu Soomaali baana iyo waryahaadii baash markaa bilowday baaro lagaa soo qabana, waxaa leeyahay ninkaas Soomaali, ma garatay? Taas waa taa. Marka yacni luqadana Soomaaliyeed oo kale waa dee luqad aad iyo aad u mug weyn, ma garatay? Masalan.
Cabdinaasir, waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal ku saabsan Suudaan, maadaama ilaa uu jaamacaddii ka qalin jabiyo ku sugnaa Suudaan. Maxaa ka baratay? Maxay Suudaan ku bartay marka laga soo tagay jaamacadda? Su-aashaas jawaabteeda goor dhow ku weydiin doonaa, isku sii diyaari. Maxaa Suudaan ay ku bartay? Noloshaada maxay kusoo kordhisay marka laga soo tago daraasadii iyo waxyaabihii jaamacadda aa ka baran jirtay? Ustaadow, adaa af Soomaaliga wax ka qoray oo tarjamay. Taariikhda Soomaaliga, afka Soomaaliga goormee la qoray iyo qaababkii loo qoray iyo bal wax nooga sheeg.
Wallaahi horta farta Soomaaliga waa dee mudday soo jiitamaysa, ma garatay? Masalan Soomaalida waxay tiraahdaa, maxaa rabaa horta wax yar inaan dee macluumaad guud kaa siiyo, ma garatay, ama hordhaco kale. Soomaaliga innaga waxaynu idhahnaa af Soomaali baynu idhahnaa, moogta. Waxaad moodaa inaan tilmaamayno dee luqadda meesha kasoo baxdo afka ah.
Farurihii bishimay.
Fururiyaha iyo bishimaya, ma garatay? Dadkay dhahaan Ormadoo kale, iyaguna waxay dhahaan afaar Oromay dhahaan, moogta. Iyaguna waxay moodaa in afka tilmaamayaan.
Afka tilmaamaya.
Waxaa jira dada kale la yiraahdo Cafartoo kale, iyaguna Cafar bay dhahaan. Dee saddexda qowmiyadood Kushuuti baa laisku dhahaa soan. Marka iyagu luqadda ama afka waxa la yiraahdo waxay tilmaamayaan intaas sare afka, ma garatay? Marka af Soomaali, afaar Oromo, af Cafar oo kale, ma garatay? Dadka reer galbeedka oo kale, bal masalan adiga Ingiriiska oo kale, ama dadka Ingiriiska ku hadla, language baa dhahaan iyagu, ma garatay? Luqad. Faransiiska oo kale isagu langue buu dhahaa, langue waxaa laga wadaa carabka, ma garatay? Dadkan Talyaaniga isagu Talyaaniga wuxuu dhahaa lingua baan u malaynaya, ma garatay? Isna carabku tilmaamay. Marka isku duuduub wixii waa dee afkii iyo wixii ku horlaabnaa iyo wixii ku hoos jira, ma garatay? Uu tilmaamaya luqaddii. Marka luqadda Soomaaligu ama luqadoo dhan waxay ka mid tahay dee nimcooyinka gaarka ah ee dee Ilaahay aadanaha ku minaysta, ma garatay? Adduunka waxa makhluuqaad jira, waxa hadla waa dee insaanka wey, ma garatay? Nimcooyinka bilmasalan Ilaahay isagoo ku minaysana insaanka oo kale, Suurat Raxmaan oo kale bilowgeeda Ilahay wuxuu leeyahay: Arraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu albayaan, ma garatay? Ilaahay insaanka wuxuu ugu mana sheeganaya iyo jinka iyo insiga in uu dee baray sida loo wada hadlo, ma garatay? Yani luqaddu ahmiyaddaasay leedahay, waxay gaadhay Ilaahay inuu ku galladaysto insaanka. Waxaa jira nabigu daata wuxuu leeyahay: man tacallama luqata qowmin aamana makra, moogta. Yacni ninkii barta luqad ay duul kale leeyihiin wuxuu ka ammaan helaa sharkooda iyo dhibtooda, ma garatay? Luqadda Soomaaliyeed marka waxaa la sheegaa inay tahay ama la tilmaamaa inay tahay luqad ku fadhida dhaqan sal adag. De markii laga eego dhanka sheekooyinka oo kale, dhismaha ereyadoo kale, waxaa la yirahdaa nolol maalmeedka oo kale, ma garatay? Luqad aad iyo aad u qurxoon wey, ma garatay?
Luqadaha adduunka waxaa la yihahdaa waxay ku jirtaa ama ka mid tahay luqadaha ugu horeeya ee adduunka ku waari doono ee aan baabi'i doonin, yacni marka loo eego salka.
Horta Soomaaligu yani aad iyo aad hadda waxay ku fadhidaa sal aad u ballaaran, ma garatay? Laakiin de waxaan u malaynaya taas waa hore ahayd, hadda waa iska dhamaatay, ma garatay? Xaqiiqatan marka eegto luqadda Soomaaliya daraasa ku samaysay waa dhow 2012kii hay'addan UNESCO, United Nation ka raacsan, oo de tacliimta iyo cultureka iyo dhaqanka iyo hidaha iyo waxaas ku takhasustay. Luqadda Soomaaliga waxay ku dadhay luqadaha dabar go'ay, macal asaf wallah, waxay ku dadhay luqadaha dabar go'ay, ma garatay? Iyadoo Soomaali luqadda markii la leeyahay luqaddaas waa dabar go'aysaa, waxaa la dhahaa de waa luqad ay ku hadlayaan dad 1000 gaaraya, 1000 qof oo kale ama 10,000 oo qof oo kale, aan de milyun gaarin. Innaga Soomaalihaan maanta celcelis 12, 15, macadadada kan kilinka iyo NFD aagan degan kulli haddii waxa lagu wada daro iyo Jabuutiyan kale, aduu isku celcelis 20, 22 milyan meelahaas kale. Dadka intaa la eego 22-ka milyan iyo 20-ka ku dhow iyagoo taagan, haddana waxaa la leeyahay luqadii Soomaaliga dee waxay ku bilaabatay inqiraad, ma garatay? Luqadda markii lagu leeyahay dee inqiraad baa ku bilowday ama dabargo' baa ku bilowday, waxa weeyaan yacni dadkii lahaayoo kale bil masalan inay ka tagaan oo kale, ma garatay? Soomaaligu maanta qarniga hadda ee dhammaaday oo kale, qarniga 20aad oo kale, ereyo badan oo la isticmaali jiray oo maanta waxaa jira aan dee Soomaalida aysan isticmaalin, ma garatay? Haddii xitaa dadka la weydiiyo ama raggeena dhalinta oo kale usan qofku garanin, wuxuu leeyahay waxaan ma Soomaali ba.
Waa arkaa qaafiyadii iyo qaabka u hadlaysoo kale inuu Soomaali yahay, laakiin waxa laga yaaba macnihii iyo yani ereyga inuusan bagaran, ma garato.
Cabdinaasir, fikirkaas ma la qabtaa Maxamed, in dabargo ay ku socoto luuqadii qarnigii 20aad wax badan oo la isticmaali jiray iminkaan la isticmaalin, in halis ay ku jirto, ma aaminsan tahay?
Aad iyo aad waan ku waafaqsanahay. Waxaana waxa ugu weyn keenayo waxaa ka mid ah dadkii oo waddankii faarujiye horta. Hadda Soomaalida oo kale min laga soo bilaabo burburkii, xilligii burburkii 1990gii way socdaan un ilaa la'aankan, ilaa hadda dadkii way socdaan un. Qof kastood ama dhalinyartoo kale hadda maanaa markaad la sheekaysto ama asxaabtaadii hataa markaad dib u fiiriso kale, qof kasta wuxuu ku leeyahay Maraykanaan joogaa, Canadaan joogaa, haddaan socdaas, intaan rabaa, intaan rabaa. Taa waxay keenaysaa kow ku dhex jirkii bulshada ama odayaashii ama aabayaashii, dadkii luqadan ama afkan laga soo gaaray. Qofka marba haddii uu faaruqo ama uu ku yaraado, aslan asaga way ku yaraan, luqadii ku yaraan. Luqadiina halkaa waxay ka bilaabaysaa dabarko. Carruurtu sii dhalo maxay noqonayaa markaa? Dhanka kale waxaan aragnaa hadda oo kale Suudaan waxaana la jooga arday ka imaaday ama lagu dhalay ama Suudaantanba lagu dhalay ama Sacuudiga, Imaaraadka, Khaliijka oo kale.
Carabta ama wadamada reer galbeedka intaba.
Haa, dhan kasta adiga luqadii waxay ka yihiin waxaa la dhihi karo sifir eberde. Buuggan oo kale hadda wuu anfici karaa dadka. Buugga walaalkeen hadda uu qoray way ka aad bay uga faa'iidaysan karaan, leanna qofkii luqadii carabiga u yaqaanaa, aad buu u yaqaanaa carabigii, Soomaaligii ma yaqaano, aad buu uga faa'iidaysan karaa. Marka luqadda markii dabargo weyn uu ku socdaa, marka saan oo kale, marka hadda bugaag noocan oo kale in dadkii loo sameeyo, carabi leh, Ingiriis leh, afaf kale leh, way soo celin kartaan leeyahay. Manaa waxay soo celin kartaa ama ay yareyn kartaa cala alaqal dabargo-a af Soomaaliga ku socda.
Yaa looga fadhiyaa marka inay u istaagaan in ay badbaadiyaan luuqadii dalka?
Kow, aqoon-yahanada inay aad, marka koowaad waa aqoon-yahanada, marka labaadna dadka abwaanada iyo af Soomaaliga ku dheereeyo kale ama muhiimadan ay iyaga dadkaasaa looga fadhiyaa inay aad uga qayb qaataan.
Maxay tahay kaalinta dhalinyarada ee badbaadinta ee luuqadda Soomaaliga kula tahay, Muxidiin?
Wallahi horta waqti xaaligan dadka dhalinta ah kolleyba dee shabaabku waa resourciga ugu muhiimsan ee ummadda leedahay, ma garata. Way berri ka maalin waxaa tahay ninka dalkaanan lahaa, madaxweynayaasha waa inagu jira, wasiirada dalka inagu jira, ma garata, wax kasta inagu jira. Marka waxaa la rabaa raggeena dhalinta inaynu hadda maanta laga bilaabo aynu galno olole lagu badbaadin afka Soomaaliga, ma garata. Xaqiiqatan walla afka Soomaaliga aad u dabar go'ayna. Masalan hadda afafka waxyaabaha lagu garto kale inuu dabar go'ay waxaa ka mid ah dee dunida, ma ogtahay, waxaa socda horumar baa socda, ma ogtahay, hadba waxbaa soo baxaya, mustalaxyo cusub baa imaanaya, ma garata. Marka mustalaxyadaas kale, teknolojiyadoo kale hadda erayo badan bay leedahay. Marka wadamada dee caadiga afkooda uu nool yahay aan dee dabargo ay waxba ku jirin, waxaa la sameeya ereygaas kale marka soo baxo waa la qabtaa, dad culamaa la horgeeyaa, aqoon-yahano, abwaano.
Magac u bixiya.
Haa, waxaa la dhahaa dee ereygu dee dad baa saa ula baxay, inagu maxaynu ula bixi karnaa, ma garat. Xilliga dowladda waa jidhay, waxaa dhacday waagi dowladda farta Soomaaliga la qoray, waxaa la yiri bal dee afaf badan baa waxaa jiray dee ereyo badan oo waxa loo waayey mustalax loo waayey. Marka waxaa la yiri bal hala baaro waxaan Soomaali ahaan wixii laga dhigi lahaa. Ereyga waxaa ka mid ah shaybaar oo kale, waa la isku yimi. Marka hore dee laboratory bu ahaa shay ama lab. Odayaashu waa lasoo ururiyay, dadkii Soomaaliga aad ku yaqaan. Waxaa la yidhi dee erey ku habboon ereyga laboratory keena.
Hala sameeyo.
Haa, marka waxaa dhacday ragga qaar baa waxay dhaheen dee waxaan dhahaynaa meesha saxaarada iyo kaadida baarta, laabka dee waa lagu baaraa. Rag baa kasoo horjeesta, waxay dhaheen waxaas macquul maan, waayo dee labadaa keliya laguma baaro, waxyaabo kaloo badan baa lagu baaraa. Erey kale keena. Waa la fikray, waxbaa la rogrogay, waxa la yiri dee homework xitaa u qaatay muddo adigu. Markii la waday la waday, maalin dambe waxaa lasoo helay ereyga shaybaar. Shaybaar marka waa laba erey oo laisku dhejiyey. Shay waa dee shayga caadiga ah, baarna waa dee baaridii.
Ay shay noqon karaa. Kii baaraya baxdiga.
Marka waa wax kasta baare, ma garat. Marka xilligaas dowladda xilligaa waxaasaa jiray iyo erey kastoo soo baxa marka in yani saa loo rogo, ma garat, Soomaali ahaan laga sameeyo. Laakiin hadda dee dowladana ma jiro macal asaf. Ereygii soo baxa telefoon hadda waa ina soo gaaray, sidii wax kasta wixii ina soo gaaray Facebook dee kolley dee dunidoo dhan face baa la iska dhahay, laakiin dee waxay u baahan tahay cala aqali in loo helo erey ku habboon Soomaaliya, ma garat. Carabtoo kale hadda masalan Facebookkaaga anagu dee Soomaali ma iska namoogto, Soomaaliga hadda waa lagu soo daray, waa wax aada loogu Ilaahay loogu mahadiyo. Waaga hore oo kale ma lahayn, laakiin marka aad u rabtid qofka Soomaaliga Facebook markaaga sheekeynayo kale wuxuu ku leeyahay Post baan dhigay, comment baan bixiyey, like baan saaray. Erey Soomaaliya ku arki maysa. Carabtu ama dadkan luqadda Carabta sidaa maahan de ku dhihi maayo posti waxbaan dhigay. Dee nin kasta tacliiq, commentiga tacliiq bay dhahaan, like-ta xijaab bay dhahaan, postiga waxay dhahaan baalki mashwaar oo kale, ma garat, manshuur oo kale, ma garat. Marka dee ereyadii waxay sameeyeen iyagu luqadeeda u turjunteen, ma garat. Marka waxyaabahaas kale waxay ka saacaysaa in luqadii sii baaqi ahaato, ay muddo sii jidho. Laakiin dee luqadii maanta wax kasta, erey kasta hadduu inuu soo galo aynu sidiis iskaga qaadano, dee luqadeena waa baabe'aysa, waa dabar go'aysa, ma garat.
Waa tahay Cabdinaasirow, mararka qaar waxaa laga yaabaa dhalinyaradu halkii laga doonayay inay difaacaan luqadii oo ay ka badbaadiyaan dabar go-a, in dhalinyaradii ay u arkaan wax lagu faano, micyaarna u noqon karta in la ogaado in aqoon-yahano yihiin, inay ku hadlaan luqad ka baxsan af Soomaaliga ama af Soomaaliga qudhiisa ay ku dhex daraan luqado fara badan oo Carabi ah ama English ah ama luqad kale ah. Arrintaasi ma ka qayb qaadatay burburka iyo in af Soomaaliga oo lumo?
Waa su-aal aada u muhiim ah. Wayna jirtaa, way taagan tahay. Waxaad arkaysaa marar badan dhalinyarta Soomaalida markii uu rabo inuu dad wax u sheego kale ama uu jeediyo, wuxuu macnaha ama ixtiraam ama maxay dhahaan adiga uu ka raadinayaa luqad kale, af kale inuu keeno adiga. Tusaale ahaan ereygu hadda adeegsanayaa, erey markuu adeegsanayo af Soomaaliga ku sheegayaa, Carabi iyo Ingiriisu raacina qofkii nooc ma af Soomaaliga wuxuu ka fahansan yahay.
Maxaa uga Baahanahay af Soomaaliya igu sheegtay, Carabi Ingiriisna igu dartid.
Ha.
Waa cajiib, haye.
Waa cajiib. Marka af Soomaaliga wuxuu ka fahansan yahay markaa in ducfi uu yahayba, macnaha af Soomaaliga oo kale inuu yahay waxaan lagu khitaabi karin ama aan lagu hadli karin.
Marka si uu u muujiyo aqoontiisa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka si uu marka aqoontiisa ama macnaha maxay dhahaan quwuu ka raadin, macnaha adiga awood iyo xoog buu wuxuu ka raadinayaa af kale inuu adeegsado, ama sharaf oo kale wuxuu ka raadinayaa afaf kale inuu ku kabo luqadiisa. Dhanka kale waxaa kaloo jirta markii tarkiiska qofka uu saaro luqad kale, tusaalahaan anoo kale tarkiisaan leeyahay, markii waxaan u jeedaa xoogga uu saaro luqad kale, markuu xoogga saaro barashadeedii iyo ku dhex jirkeedii, waxaa imaanaysa qofkii inay ereyo badan oo af Soomaali ahaa inuu waayo. Mar kastana marka isagoo le markaa luqadan baro oo ha ku yaraanin, wax badan faa'iideyso, luqadii kale uu badinaya adeegsigeedii. Marka meel kasta wuu soo gelinaya. Waa cillad jirta iyadana.
Aad baad umahadsan tahay Cabdinaasir. Waxaa lasoo gaaray guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo ka qaybgalka aad igala qayb gasheen barnaamijka dhalinyarada. Waxaad tihiin dhalinyaro mudan in barnaamijkan ay ka qayb galaan, weliba marar badan ay ka qayb galaan, oo ku mahadsan tihiin barnaamijka inaad iga qabasheen ka qaybgalkiisa. Daawadayaal, guud ahaan waxa aynu intaa kusoo afmeeraynaa barnaamijkii dhalinyarada maanta. Barnaamijka waxaa igala qayb galay walaalkeen Maxamed Shiidle Muxyidiin iyo sidoo kale walaalka Cabdinaasir Shariif Axmed. Aad bay u mahadsan yihiin labaduba. Anigoo Cabdikaamil Yuusufa ayaa barnaamijka idiin soo jeedinayay. Mahad ballaaran ha ka gaadho dhammaan bahdii ka qayb qaadatay baahinta barnaamijka, haddii ay ahaan lahaayeen kaamiramaanada sharafta leh, mukhrijiinta ka shaqeeyey barnaamijka quruxdiisa iyo isku dubaradayaasha inta kaleba. Mukhtaar Cabdinuur oo soo saaraha barnaamijka ah ayaa sidoo kale mahad ballaaran u celinaya. Waa Cabdikaamil Yuusuf, ka qaybgalayaashii barnaamijka iyo bahdii kale baahintiisa ka qayb qaadato idinle. Tan iyo kulanti dambe barnaamij ceenkan oo kalea, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. وبإذن الله تأتي وثبة تجلب نصرا، وثبة عظمى لجيل يملأ الأكوان.